قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa waa darsigii 102 suurad oo ka mida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, wuxuuna ka bilaabmi doonaa aayadda 95aad ee Suuratu Alancaam. Wuxuu casharkeennu ku bilaamayaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo sancadiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu adduunyadan ku maamulo wax ka mida ayuu Ilaahay inoo soo bandhigayaa. Wuxuu Ilaahay ku bilaabayaa midhaha aynu quudanno iniintooda iyo siidhkooda, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala u bacrimiyo ee uu u badiyo ee uu u dilaaciyo. Siidhka aynu isticmaalnaa laba nooc bay u qaybsamaan. Qayb dusha ku leh gal adag sida timirta iyo maxaanku idhaahdaa cambalafkoo kale, iyo dusha waxay ku leeyihiin gal adag oo ku dahaadhan. Kuwaa waxaa la yidhahaa nawa ayaa la yidhaahdaa. Kuwa kale ee aan galka adag dusha ku lahayna Xabbi ayaa la yidhaahdaa kaa galka adag leh sida timirta, iniinta timirta oo kale, laftimireedda, iyo kuwaa aan galka adag lahayn labadoodaba Rabbi baa kala dilaaciya. Dabadeedna wuxuu ka soo saaraa iniintii qudhahayd intaasoo farac oo kala wada duwan, xididda yeelataa oo jirrid bay yeelataa oo laamo yeelataa oo midhay soo saartaa. Hal iniina bay ahayd inay 1000 xabbadood soo saarta la arkee. Xabaddan yaree iniintii 1000-ka xabbadood halkay kaga jireen? Xididadanu halkay kaga aasnaayeen? Jirriddan adage halkay kaga jirtay? Waa iniintan yaree gacanta ku haysaan. Yaa kala dilaaciyey markii dhulka lagu aasay? Ilaahay wuxuu ka warramayaa markaa warshadda caalamiga ee waasaca ah ee manfacada badan caalamka u leh iyo siduu Ilaahay u soo saaro. Waa warshadda ugu waasacsan adduunyada geedu. Halka la cuno midhahiisa manfaco kalea ku jirta oo inta geed adduunyada ku beeran maalin oo dhan ogsajiinta aynu neefsanayno ayay inoo soo saaraan. Geedahan aad arkayso midho un kama cunno, xayawaankeennoo keliyihiina kuma noola. Ee xataa waxaa la yidhaahdaa meesha geeduhu ku badan yihiin Ilaahay wuxuu siiyey awood ay daruuraha ku soo jiidan karaan. Marka dhulka la xaalufiyana abaartaa ku badata, sababtoo ah magnadkii daruurta soo jiidanayo dhirta ah haddii dhulka laga qaawiyo dhulku wuu abaarsadaa. Marka midhaha aynu cunno keliya ha ka eegine, ogsajiinta caalamka oo dhan warshadda ugu weynee soo saartaa waa geedaha. Geedahaasi maxay ka bilaabmaan? Hal xabbay ka bilaabmaan. Xabaddaasna ayaa dilaaciya, Rabbi baa dilaaciya, Ilaahay baa awooddaa iska leh. Ina Allaaha Ilaahay faaliqu lxabbi, iniinta siidhka ah faaliqeeda weeyaan. Falaqa wuu dilaaciyey weeye. Allaha dilaaciya iniinta si uu geedku uga soo dhex baxo. Wa faaliqu nawaa, nawaana isagaa dilaaciya. Innaga labadaba iniin un baynu nidhaahnaa, midhaha jilicsan iyo midhaha galka adag leh siidhkooda labadaba innagu waxaynu nidhaahnaa waa iniin baynu odhanayn. Laakiin Carabtu saasay u kala saartaayo, wixii gal adag lana nawa ayay yidhaahdaan, wixii iniin caadiya jilicsan sida bariiska iyo daqiiqda iyo garowga iyo kuwaasna xabbi bay yidhaahdaan. Labada qayboodba Ilaahay baa dilaaciya. Yukhrijulxaya, wuxuu soo saarayaa alxaya kii noolaa ayuu soo saarayaa, min almeyiti kii dhintay buu wax nool ka soo dhex saaraya. Iniintu markay bannaankaa taallo ma taranto, laakiin marka dhulka lagu aaso waxay soo saartaa wax nool oo tarmaya oo geedkii ah. Marka iniintii dhimatay baa Ilaahay wuxuu ka soo dhex bixiyaa geed manfaco lahoo nool. Yukhrijulxaya, wax nool buu soo saaraa, min almeyiti kii dhintay ayuu ka soo dhex baxayaa wixii noolaa. Wa mukhrijulmayiti, ka dhintay buu soo saaraa, min alxayi kii noolaa. Geedku wuu nool yahay, iniintuna waa wax dhintay baa laga cabbirayaa markay halkaa iska taalla aan tarmayn. Geedkii noolaana iniin ayuu soo saaraa iyo siidh iyo midho. Midhahaasina waa wax la quuto uuna haddaan la aasin oo aan dib loo beerin ma tarmaan. Marka Ilaahay sidaasuu isu daba wareejiyaa, wax dhintay buu wax nool ka soo dhex bixiya, wax nool buu wax dhintay haddana ka soo saaraa. Awoodda caynkaasana Allah iska leh. Daalikum allaahu, axadka intaa kara ee awooddaa lihi, daalikum kii naasi, allaahu waa Ilaahay, axad kaloo sidaa yeeli karaa ma jiro. Fa annaa tu'fakuun, ay fa kayfa tusrafuuna, xaqa haddaa ka baydheen bal sababeeya sababta xaqa ah uga baydheen. Fa annaa ay kayfa sidaabaa tusrafuuna la idinka leexinayaa can ilxaqi xaqa. Ilaan awooddii Ilaahay iniintaad ka aragteene, maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaa risiqiisii cuntaan iyo midhihii uu soo saaray haddana aad cid kale ugu caabudaysaan ama Rabbi u caasiyaysaan? Waddada aad seegteen sababta ii sheega.
Waa taasi waxa weeyaan iniinyaha iyo siduu Ilaahay u kala dhambalo. Habeenka mugdigiisuu Ilaahay kala dilaaciyaa, markaasuu iftiinka waa beriga Ilaahay ka soo dhex saaraa. Isna waa nolol hor leh. Waaga berigiisu waa maalin cusub oo iyana waayaheeda la socota. Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay faaliqu lisbaaxi, isbaax oo sabaaxii ah, waa beriga Ilaahay baa dilaaciya. Wa jacala alleyla, Ilaahay baa ka dhigay habeenka sakanan, shay lagu xasilo, deganaansho ayuu habeenku wataa. Waashamsa waalqamara, Ilaahay wuxuu ka dhigay cadceedda iyo dayaxana xusbaanan, wax qorshaysanoo xisaab ku socda. Cadceeddu maalintay socodka bilowday ilaa jeerka ay dhammaanayso socodkeedu xisaab qorshaysan oo aan isweydaaranin bay ku socotaa baa Ilaahay yidhi. Dayaxuna kadaalik. Labadaa yacni falag ee wareegaya, labadaa xidig ee waaweyni, labaduba qorshe iyo xisaab Ilaahay u dhigay ayaanay daqiiqadna dhaafaynin. Daalika arrinka caynkaase cadceedda iyo dayaxoo la qorsheeyo, habeenkoo laga dhigo mid lagu yacni lagu xasilo, taqdiiru alcasiizi alcaliim, waa qorshaha Allaha aan laga adkaan karin ee caliimka ah ayaa qorshahaa iskale. Cid bedeli karta oo faragelin kartaana, awoodduu doona ha sheegta aadamuhuye, waxba kama bedeli karaan masiirka cadceedda iyo dayaxa iyo wixii la mid a. Oo ninkii la odhan jiray Namruud, markay Nebiyullaahi Ibraahim ay xaqa ka doodayeen, markuu wax kale ku saldhigi waayey Namruud, ee uu intuu Nebi Ibraahim yidhi: "Ina Allaha yuxyi wa yumiit", qaala: "Ana uxyi wa umiit", anigu wax waan dilaa, waxna waa nooleeyaa. Markaasuu laba ruuxoo halkan jooga intuu u yeedhay Namruud ayuu midna kurka ka gooyey, midna wuxuu yidhi: "Noolow." Kaana waan dilay, kaana waan nooleeyey, haye muxuu Ilaahay i dheeryaanba? Ilaah baan ahay. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: "In Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib." Falagan wareegay cadceedda xaggan Ilaahay baa ka soo saaray, bal adigu jihadan kale ka soo saar. Fabuhita aladii kafar. Waa arrin aanay gaaladu faragelin ku lahayn. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye ansha'akum, Allaha idinka bilaabay, idinka curiyey, min nafsin waaxida, asalkaa ka taranteen naf keliyay ahayd, waa Aadam. Waa yahay. Wa huwa aladii jacala lakum الnujuuma, sax. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye jacala lakum idiin abuuray sababtiinna, jacala sameeyey, lakum ay liajlikum. Insaan haddaad tihiin, xidigaha waxaa loo abuuray waa idinka dartiin. Daayeerada looma abuurin, doofaarada looma abuurin, maroodiyaalka looma abuurin, shimbiraha looma abuurin, quraanjada looma abuurin, kalluunka looma abuurin. Idinka sababtiinna xidigaha loo abuuray baa Ilaahay yidhi. Cidda intifaacsatee ka faa'iidaysataana waa idinka. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye jacala sameeyey lakum ay liajlikum ayuha alinsaan, dad yahow daraaddiin baa loo sameeyey annujuuma xidigaha, litahtaduu inaad ku hanuuntaan bihaa xidigta fii dulumaati albari waalbaxri, mugdiga barriga markaad safartaan, meesha berriga ah markaad safartaan mugdigiisa, walbaxri iyo badda madow markaad ku safartaan habeenkii, waxaad tilmaan ka qaadataan oo jihada ugu garataan waa xidigaha weeye. Qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun, xaqiiqe ee waan bayaaminay aayaadkii Ilaahay liqowmin yaclamuun, duulka cilmi leh ayaannu u bayaaminay farsamooyinka oo cadceedda iyo dayaxa xisaabaadka ay ku socdaan nin aqoon la unbaa garan karoo ka garaabi kara. Xidigaha iyo siday isu dhaafaan iyo mid waliba jihaday ka soo baxdo iyo saacadday soo baxdo iyo dhinacay u dhacdo, waxaasoo dhanna nin aqoon leh oo cilmile unbaa ka jawaabi kara. Marka Ilaahay maanta wuxuu ku halqabsaday aqoon-yahanada. Cilmigaa aan ka hadlayo manfacadiisa waxaa ka gungaadhi karoo fahmaya tafsiilkaa liqowmin yaclamuun, qowmkii cilmi leh. Wa huwa Ilaahay alladii Allah weeye ansha'akum idin abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya asalkiinnii laga bilaabay waa Aadam. Famustaqarun wuxuu Ilaahay yeelay, fajacala lakum famustaqarun meel lagu sugnaadaba lahaa u sugnaatay nafta. Waxaa laga wadaa waa riximka hooyada. Wuxuu Ilaahay idiin sameeyey meel aad ku saldhigtaanoo maxaanku idhaahdaa uurka hooyada ah.
Ama fa mustaqarun, meel aad ku xasishaan oo dhulka dushiisa ah. Wa mustawdacun, meel markaad iskaraab noqotaan la idin wadeeco dhigo oo la idin maxaanku dhahdaa la idinku aasana waan idiin diyaariyo oo dhulka hoostiisa ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaad nooshihiin meel aad ku xasishaan baan idiin sameeyo dhulkii ah. Wa mustawdacun, meel la idin dhigo markaad dhimataanna qabrigaan idinka dhigo, waa dhulka hoostiisii. Qad fasalna alaayaati, xaqiiqe ee waanu sharaxno, waan bayaaminay aayaadkii, liqowmin yafqahuun, qowmkii wax fahmaya ayaannu u bayaaminay baa Ilaahay yidhi. Dhulkana Ilaahay mustaqar idinka dhigay, ama riximka hooyadiin buu Ilaahay idinku xasiliyey. Riximka hooyadiin intuu la eg yahay, awood intee la eg baa Ilaahay siiyey, xadhkahayaa intay laa la eg yihiin. Haddaad riximka hooyada aad dib ugu eegto, xadhkaha Ilaahay uu ku hayo uu ku ilaaliyey waa miiqaq yaryar oo aad la yaabayso, xajmigiisuna wax badan ma ahan. Marka ugu horraysa intaana ilmuhu gelin riximka hooyada, fartaydaasuu la egyahay. Riximka aynu ku dhex abuurannay marka hooyadu aanay uuraysanin fardhaxadaydaasuu la egyahay. Marka aad ku abuurantana intuu la egaanaya, haddana ma qarxayo. Baaloon waa wax khafiifa, haddana ma qarxayo. Halkaasaa haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu xifdiyaya. Albaabkiisuna weliba markaad ku jirto hoos buu u fooraraa, wax kor u jeeda maaha, hoos buu u fooraraa, waa xikmad kale. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay meel aad ku saldhigtaan oo uurka hooyadiin aad ku xasishaan baan abuuray. Wa mustawdacun, meel la idin wadeeco dhigo marka aad dhimataan la idinku xareeyo ayaan sameeyey. Qad fasalna alaayaati, aayaadkan waan bayaaminay baa Ilaahay yidhi, liqowmin yafqahuun, dadku hadday faham leeyihiin arrinay Ilaahay awooddiisa ku fahmaan waan idiin caddeeyey. Wa huwa Ilaahay alladii Allah weeye ansala soo dejiyey min asamaa'i samada maa'an, Ilaahay samada isagaa biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa bihi, sababtii biyaha waxaan ku soo saarnay nabaata kulli shayin, dhammaan midhaha adduunyada biyahaasaan sabab uga dhignay. Fa akhrajnaa waxaan ku soo saarnay bihi ay bilmaa'i, biyihii samada, nabaata kulli shayin, shay kasta midhaha ka soo baxa biyahaasaan sabab uga dhigay. Fa akhrajnaa midhihii baan soo saarnay, minhu ay min annabaati, midhaha waxaan ka soo saarnay marka ugu horraysa khadiran, bilowga ugu horreeya waxa weeyaan waa gacayro. Midhuhu markaanay bislaaninay ay bilowga yihiin waa cagaar. Haddaad cunto cagaarkaa waa qadhaadh, waana lagu balaloodaayo, waa lagu bukoodaa, waa ininyihii bilowgooda hore. Khadiran, iyagoo cagaara baannu soo saarna. Nukhriju minhu, akhdarkii shaygii cagaarka ahaa waxaan ka soo saarnaa haddana xabban, iniintiibaa haddana ka dhalata, iniinyahaasoo mutaraakiban isa saarsaaran. Waa idinka arkay hadhuurku markuu soo baxo midhuhu way iswada dul saaran yihiin. Gellayda waa idinka arkay way iswada saaran yihiin. Bariisku kadaalik, qamadidu kadaalik, yacni maxaanka sarreenku kadaalik. Midhaha badankoodu markay soo baxaan iyagoo cagaaran ayay soo baxaan oo gacayro ah. Marka dambena haddana markay weynaadaan iniinyay noqdeen, iniinyahaasoo mutaraakiban isdul korsan oo isdul fufuushan. Wa min annakhiili, timirtana waxaannu soo saarnay min talcihaa, ubaxeeda waxaannu ka soo saarnay qinwaanun rucub daaniyatun weliba soo dhowaata. Geedaha timirtee dhaadheerna waxaannu u samaynay ubax, ubaxaasina marka dambe wuxuu isu beddelaa rucub timir ah, rucubtaa timirta oo daaniyatun haddana soo dhowaato, soo laalaadsanta, oo qofku hadduu tiigsado hoobaanteeda uu gaadhi karayo. Timirtana sidaasaannu u maamullay baa Ilaahay yidhi. Oo marka ugu horraysa ubax baa soo baxa, ubaxaasi gal weyn oo uu ku daboolan yahay buu leeyahay. Ubaxaas galka wuu iska qarxiyaa, kabacdina waxaa ku abuurma rucubtii qinwaan. Waxaannu samaynaa rucub timir ah ayaa ubaxii ka soo dhex baxda, qinwaankaa iyo rucubtaasoo daaniyatun soo dhow, oo halkuu geedku ku laalan yahay kuma abuurantee gacan dheer bay samaysataa.
Waxaan kaloon samaynay biyihii ku soo saarnay wa jannaatin, wa akhrajnaa waxaan ku soo saarnay min almaa'i biyihii jannaatin beero oo min acnaabin cinab ka mid yahay, wazaytuuna geedka zaytuunka la yidhaahdo. Innaga geedkanaynu u naqaano zaytuunka ee aynu cunno, kaa waxay carabtu u taqaanaa jawaafa, jawaafa ayay u taqaanaa. Geedkan zaytuunka ihina geed dalkeenna aalaa ka baxa ma ahan, oo wuxuu ka baxaa Shaam iyo dhulkaasuu aada ugu badan yahay. Waa geedkan laga miiro saliidda aynu saliid saytuunka u naqaano ama saliid seedda aynu u naqaano, waa geedka laga miiro ayaa saytuun qur'aanku u yaqaana. Shajaratun zaytuuna laa sharqiyatin walaa garbiya yakaadu zaytuha yudii. Zaytuun baa ku baxa. Warumaana geedka rumaanka la yidhaahdo ayaa ku baxa. Geedkaa rumaankiina xaqiiqatan manaafic badan oo caafimaad ayuu leeyahay. Sidaa darteed buu Ilaahay qur'aanka mar walba u xusaa markuu geedaha tirinayo. Geedkaa rumaankii wuu noocyo badan yahay, wuu ashkaal badan yahay, tii buu Ilaahay cabbiraya. Oo rumaanka iyagoo wada rumaan ah ayaa haddana iniinta mid baa macaan, iniinyaha qaar baa dhanaan, oo geed iniin dhanaan labaad helaysaa, geed iniintiisu aanay dhadhanba lahayn baad helaysaa. Tii buu Ilaahay markaa tilmaamaya, oo mid waliba jiho gaara buu caafimaadka loo isticmaalaa, oo iniinyaha dhanaani manfaco gaaray leeyihiin, iniinyaha macaanina manfaco gaaray leeyihiin, kuwa bilaa dhadhankiina manfaco gaar iyo daawo gaaray leeyihiin. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay wa akhrajna almaa'a, biyihii waxaan ku soo saarnay alrumaana, geedka rumaanka la yidhaa, mutashaabihan xaal uu isu muuqaal eg yahay, wagayra mutashaabihin xaal uu haddana kala duwan yahay. Oo marka hore muuqa guud yacni waa wada rumaan baad is odhan, haddana waa wagayra mutashaabihin, haddana waa dar aan isu wada ekayn oo markaad dhadhamiso farqi baad helaysaa. Unduruu u fiirsada ilaa hamarihi, geedku markuu midhaha bilaabo, idaa ahmara markuu midhaha bilaabayo, idaa ahmara markuu midheeyo, wayancihi iyo xaaladda uu bislaanayo, intaasoo marxaladood inta derajo uu geedku soo maro bal idinkuba u fiirsada. Beeralaydu way garanaysaa, waa wax mucjiso oo lala yaabo siduu isu bedbedelayo. Unduruu aada ugu fiirsada si aa u fahamtaan, ilaa hamarihi geedka midhihiisa u fiirsada, idaa goorta ahmara uu midheeyo, wayancihi iyo bislaanshihiisuba markuu iyo bislaanshihiisaba u fiirsada, marka uu cusub yahay ee uu yahay gacayrada akhdarka ah, iyo inta marxaladooduu soo maro, iyo inta midab uu isu soo kala bedbedelo, iyo xataa raa'ixadiisu say isu bedbedelayso, iyo xataa manfacadiisu say isu bedbedelayso, bal geedka mutaabaco ku sameeya baa Ilaahay yidhi. Cilmi badan baa ku duugane. Yanciguna waa bislaanshaha, markay iniintii bislaato ilaa inta ay ka bilaamayso, bal arrimaha daraasad ku sameeya. Inna fii daalika, arrinta caynkaasood iniinta uun daba gashaan, la aayaatin, aayad keliya ma ahan, aayaat baa ugu sugan liqowmin yu'minuun, qowmkii iimaan leh. Wajacaluu lilaahi shurakaa'a aljinna, wajacaluu waxay lilaahi Ilaahay shurakaa'a aljinna, Ilaahay waxay ka dhigeen inuu Ilaahay shariig la yahay jinka, inuu Ilaahay shariig la yahay jinka ayay gaaladu sidaasay qaateen. Macnaha waxa weeyaan jinka markuu amro shay, Ilaahayna uu amro shay, yaalaa waxay ku horeynayaan amarka shayaadiinta. Markaa Rabbi iyo jinka waxay had iyo jeer ka dhexaysiiyaan cilaaqo ah inay amarkooda labadaba wada qaataan, ama ay qaataan shayaadiinta iyo jinka amarkiisa. Marka taasi waxay ka dhigan tahay markuu shayaadiintu ay shay macsiyo ah ay amraan oo ay u dheganuglaadaan, annahum jacaluu lilaahi shariikan, wixii Ilaahay daa yidhi markuu shaydaanku samee yidhaahdo ee ay amarkii shaydaanka ku qancaan, taasi waxay ka dhigan tahay shayaadiintu waxay shariig la tahay Ilaahay, oo waxay kuwanu rumaysan yihiin axadka abuuray inuu Alle yahay, xaggaa Ilaahay way ka rumaysan yihiin. Marka camal iyo ficilna loo yimaado ee waxa hal la qabta la yidhaahdana shayaadiintay raacaan. Xaggii abuurta Ilaahay bay ogol yihiin, xaggii awaamirtana shayaadiintay ogol yihiin. Marka inay Ilaahay iyo shayaadiintu ay shurako ku yihiin saasay ka dhigeen. Wa khalaqahum, Ilaahay jimanka isagaaba abuuray. Jimanka ay Ilaahay la simeen ay shariigga uga dhigeen isagaa Ilaahay abuuray. Wa kharaquu lahu, Waxay u been abuureen lahu ay lilaahi, waxay u been abuureen baniina inuu wiila leeyahay, wa banaatin inuu habla dhalay, bikayri cilmin, arrintaasina cilmi la'aan weeye. Wa kharaquu waxay u been abuureen lahu lilaahi, arrin been abuura bay Ilaahay u sameeyeen. Ka beddeloo baniina, Ilaahay waxay u been abuureen inamo, oo waxay aaminsan yihiin qaarkood inuu Cusayr ina Ilaahay yahay, qaarna waxay aaminsan yihiin Ciise inuu ina Ilaahay yahay. Xaashaahu xaashaah. Dar kaleetaa waxay rumaysnaayeen malaa'igtu inay hable Ilaahay dhale ay yihiin. Intuba waa been abuurad baa Ilaahay yidhi. Wa kharaquu waxay u been abuureen lahu ay lilaah, Ilaahay waxay been ugu abuureen baniina inamo, wa banaatin iyo hablo, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Cilmi la'aantii ayay taana ugu badheedheen inay Ilaahay u nisbeeyaan. Subxaanahu, Ilaahay isagaa ka hufan oo ka nasahan, wa tacaalaa ka sarreeya camaa yasifuuna waxay sheegsheegayaan oo Ilaahay ku sifaynayaan. Badiicu samaawaati, waxaanad Ilaahay ku garan waayin awooddiisa. Badiicu samaawaati, samooyinka isagoon meel hore ka daawanin, bilowgii hore isagaa sidaa u bilaabay. Samo horoo jirtay ma jirin, abuurka samada isagaa bilaabay. Waalardi, dhulkana Ilaahay baa bilaabay. Annaa yakuunu lahu walad. Haddaba haddii cirkii aan ku geeyood aragto awooddaas, dhulkan aad ku taagan tahay iyo baaxaddiisa iyo inta caalam ku jirtana aad aragtay, Ilaaha cir kale ee dhul kale muxuu addoommo uga baahan yahay inuu carruur uga dhigto? Annaa yakuunu ay kayfa yakuunu, sidee buu lahu ay lilaahi ugu ahaanayaa waladun? Baahida ku kalifaysa inuu carruur dhalo bal sheega. Cirkana isagaa leh, dhulkana isagaa leh, isagaana bilaabayba. Isagoo makhluuqaadkaasoo dhani addoommo u yihiin, muxuu inan iyo inan u dhalaya uga baahan yahayba? Annaa kayfa, sideebaa yakuunu lahu, Ilaahay loogu nisbayn karaa oo ugu sugnaan karaa waladun ilmo, walam takun lahu saaxiba, isagoo wax saaxiibada iyo wax haweenay ah aanay u sugnaanin. Wa khalaqa kulla shayin, shay walbana kii abuuray isagoo ah, maxaa makhluuqaadka qaar ka mida isagaa dhalay looba odhan? Wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta isagaa u cilmile. Daalikum Allah ilaahi, daalikum kiinaasi Allaahu Ilaahay weeyaan, Ilaaha mabaahdaha ah ee aan haweenay qabin, ee aan carruur dhalin, ee cirkiiyo dhulkaba isagu uu aanaysto. Daalikum kiinaasi Allaahu waa Alle, rabbukum waa barbaarshihiinna. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shay, shay kasta ka abuuray weeyaan. Hadday sidaa tahay haddaba facbuduuhu, Ilaahaas caabuda. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin wakiil, shay kasta kii loo tala saarta weeyaan. Laa tudrikuhu alabsaaru, inta adduunyada la joogo laa tudrikuhu ma haleeli karto, alabsaaru dhaayahaagan iyo indhahaagu ma qaban karaan. Wa huwa Ilaahay yudriku alabsaara, indhaha makhluuqaadka isagu wuu ka warhayaa oo wuu haleelaa oo wuu arkayaa, laakiin indhaha makhluuqaadku ma haleeli karaan. Wa huwa Ilaahay allatiifu, waa Ilaah aad ugu dabacsanaan badan addoomihiisa, alkhabiiru, Ilaah aad iyo aad xogogaal u ah oo adduunyada wax ka dhacaya wax ku seegani ma jiraan. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay idiin soo dejiyo o idiin yimid. Qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimid basaa'iru, iftiin wax idin tusaya, min rabbikum xagga Rabbigiin, basaa'ir wax idin tusta, adilo iyo baraahiin aad wax ku aragtaan xaqa Ilaahay wuu idiin soo dejiya, iyo aayado xaqa idiin iftiimiya. Basaa'iru kuwo wax idin tusi kara min rabbikum xagga Ilaahay way idinka yimaadeen. Haddaad doonaysaan inaad indhadilaacsataan oo caalamka aad wax ka ogaataan, xaqiiqada si aa u ogaataan, aayado idin hogaamiya oo idin tusa xaqiiqada Rabbi waa soo dejiyey. Iyadoy sidaa tahay, faman absara, ruuxii ka faa'iidaystay arka, falinafsihi, naftiisunbuu u arkoodayoo isagay manfacada hidaayadu ay hadhow isagaa yeelan doona. Faman axadkii absara, aayadaha Ilaahay ninkii arkay ee ku cibro qaatay, falinafsihi, isaga laf ahaantiisunbay manfacadaasi u soo laaban doontaa, Ilaahay waxba umaa tarin. Waman camiya, ninkii indhabeela, fa calayha, isagay dib ugu soo laaban dushiisa, oo hadhow dhibaatada ka dhalatiya cadaabkeeda isagaa dambarsan doona. Wamaa ana calaykum bixafiid. Waqul waxaad ku tidhaa nebi Allow gaalo, wamaa ana anigu ma ahaanin calaykum dushiinna bixafiidin, gaadh haye la ii diray oo layidhi yay dhannaba u leexanin. Anigu hawshaa ma lihi, meeshaad doontaan baa muquuran kartaan haddaa xaqa ka indhabeeshaan, anigana laygala xisaabtami maayo, dushiinnana xaafid gaadh haye ah kama ihi.
Wakadalika nusarifu alaayaati, wakadalika sidaasaan nusarifu u bayaaminaynaa alaayaati aayadaha, aayadaha sidaasaanu idinku kala dhigdhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Wa anzalna alaayaata, aayaadka waanu soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, liyaquuluu, si ay u yidhaahdaan gaaladu, darasta, waxaani wax kugu soo degay maahane, adigaa soo daraaseeyo intaad cilmi baadhis samaysay kutubtii hore, waxaad kutubtii hore ka soo qorqoratay ayaad noola timid bay odhan doonaan baa Ilaahay yidhi. Laamtu waa laamay sayruura. Xaqa markaan soo dejinno, yaquulu kufaaru, gaaladu waxay odhan doonaan, darasta, waa daraasaysay oo waxaan adaa soo bartay oo intaad kutubtii hore dib u raacatay baad annaga nooga dhigaysaa wax cusub in lagugu soo dejiyey, saasay odhan doonaan. Waxaanu xaqan u soo dejinnay walinubayinahu, inaannu u caddayno, liqowmin yaclamuun, qowmka cilmiga lehee maskaxdoodu furan tahay in aayaadka aannu u bayaaminno ayaannu qur'aankan u soo dejinnay. Haddaba Nebi Moxamedow, ittabac, waxaad raacdaa, maa uuxiya ilayka, shayga laguu soo waxyooday, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga waxyooday raac. Mar hadduu dadku labadaa u qaybsami doono, nin cilaaq la yimaado oo ku yidhaahdo adigaa waxaan soo daraaseeyey oo soo bartay oo noola yimi, Ilaahay xaggiisa kaagama iman, iyo nin markaannu u bayaaminno fahmi doono dadka ahlulcilmiga ah, labadaasay u qaybsamayaan dadkuye. Ittabic, raac, maa shayga uuxiya ilayka min rabbika, shayga xagga Ilaahaaga lagaaga soo waxyooday raac. Hawaa'u nafsi iyo hawaa'a alkufaar kaa reeban. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, Nebi Moxamedow, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wa acrid, dan ha ka gelin, can ilmushrikiina, gaalada iyo warkoodana ka sii jeedso, ha danaynin. Walow shaaa allaahu, haddii Ilaahay go'aansan lahaa, uu rabi lahaa, ma ashrakuu. Arrintan qorshe Ilaahay baa shaqaynaya oo wuxuu Ilaahay ugu talagalay man shaaa an yu'min waman shaaa an yakfur. Sidaasaa Ilaahay uu go'aansaday, iraadada Ilaahay baa sidaa ku socon doonta. Hadday sidaa tahay haddaba, nebigii Allow, gaaladu marka ay ku soo weeraraan oo afkaarta inay kaa beddelaan ay damcaan, warkooda ha danaynin. Kuna darso oo walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa ashrakuu, mabay shariig yeeli lahaayeen. Oo qorshahan bini aadmigu inuu gaal iyo Islaam u qaybsamo waa qadar iyo qorshe Ilaahay hore uu sii qorsheeyey. Malaa'igtuna inaanay caasiba yeelanin waa wax Ilaahay hore u sii qorsheeyey. Shayaadiintuna inaanay caabidba yeelan waa wax Ilaahay hore ugu talagalay. Cid la qasbana ma jirto bini aadmigoo la yidhaahdo qasab ku gaalow ama qasab ku Islaam. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kadalika, sidaa aad arkaysaan baan, zayannaa, aanu u qurxinnay, likulli ummatin, ummad kastaba, camalahum, ummad kastaaba camalkay ku foogan tahay wuu la qurux badan yahay, oo nin walba kitaab qumano laydhaa baa qoorta loo sudhay. Uma dabadeedna ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, marjicuhum, laabadkoodu ahaan doona. Fa yunabbi'uhum, markaasuu Ilaah uga warrami, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay ka shaqaynayeen baa goortaa warbixinteeda loo gudbin doonaa qof walba. Wa aqsamuu waan gartay, caawa waan boodboodaya, ma aqaan. Wamaa jacalnaa calayhim xafiida, wamaa jacalnaaka, kaamaanaan dhigin, calayhim dushooda, xafiidan, gaadhhaye kama tihid. Wamaa anta calayhim biwakiil, adiguna mid taladooda loo wakiishay ma tihid. Wamaa anta, adigu ma tihid, rasuulkii Allow, calayhim dushooda biwakiilin, wakiil adiga loo tala saartay xaajadooda ma tihid. Waxaad tahay ergo Ilaahay oo farriin sida oo aad Ilaahay warkaa ka qaaddo. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah. Aayaddan qur'aankiina waxay ka warramaysaa markii Nebiyullaahi Moxamed xaqa uu yacni Ilaahay u soo dejiyey, waa tii nimanka gaaladii ay asnaamta caabudi jireen. Markaasaa waxay u yimaadeen adeerkii Abaa Taalib oo waxay yidhaahdeen, wiilkaagu wuxuu wax ka sheeg sheegayaa oo caayayaa ilaahyaalkayagae, wiilkaaga naga qabso. Hadduu ilaahyaalkayaga aflagaadada ka dayn waayo, annaguna ilaahu sheeganaya baanu caayi doonnaa. Markaasaa Ilaahay qur'aan soo dejiyo. Ilaahay wuxuu yidhi xaqa iyo deliilka bayaami, laakiin ilaahyaalkooda waxba yacni ha caayin oo waxba ha ka sheegin, sababtoo ah waxay dhalin doontaa in Ilaaha xaqa alla caayo. Ilaahay iyo sanamna isuma qisaasmaan, oo in qori La caabudayo oo baatila Ilaahay loo aflagaadeeyo, labadaasi isuma qalmaan oo isuma dhigmaan baa Ilaahay leeyahay. Marka markaad sheegaysaan xaqa mastuurta oo hadalkiinna ku dara, yacni xikmad ku dara. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tasubuu, ha caayina muslimiintahay, aladiina kuwa ilaahyaalka ah oo baatilka ahoy, yadcuuna ilaahyaalkay caabudaan gaaladu, waxba ha ka sheegino, ha caayina. Min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxay caabudaan ha caayina. Haddaad caydaan, fayasubuu ay deedna caayaan iyaguna Allaha Ilaahay, cadwan xadgudub darteed, bikayri cilmin, cilmi la'aanna ay u geyso. Inaanay Ilaahay iyo sanam isu qisaasmin oo labadaasi aanay yacni isu aanoobin ma garanayaan. Marka goortaad ilaahyadooda waxa ka sheegina, haddaad ka sheegtaan waxaa dhici doonta fayasubuu deedna ay caayaan Allaha Ilaahay, umana qalme Ilaahay cay. Maxay sababtu tahay u caayi doonaan? Cadwan xadgudub iyo collaytan ay qaadeen, bikayri cilmin, cilmi darradeedna ay Ilaahay u caayaan. Kadaalika sidaa aad arkaysaan baan zayannaa u qurxinnay likulli ummatin camalahum. Qoladan sanamka caabudaysa sanamkoodaasunbaa la qurux badan. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Hadduu waxan qalad u arkayo, ilan shaydaan baa ku cabbeeyeye, kumuu sii nagaadeen. Waxaanaa la qurux badan oo xaqii inuu isagu haysta bay la tahayba, shaydaan baana u qurxinaya. Kadaalika sidaasaan zayannaa u qurxinay likulli ummatin, ummad kastaba, camalahum, koox kasta camalkeedaas ayaa la wanaagsan. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, Ilaahay bay u soo noqon doonaan, xaggiisuu noqodku ahaanaya, xagga Rabbi baa loo soo noqon. Fayunabbi'uhum, goortaasaa Rabbi uga warrami, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay ka shaqayn jireen sax iyo qaladku ahaa, markaasaa Ilaahay uga warrami. Wa aqsamuu billaahi, waxay dhaar Ilaahay ugu mareen, jahda aymaanihim ay gaayata aymaanihim, dhaartii ugu xeesha dheerayd ayay nimankii Quraysheed dhaarteen. Nebiyullaahi Moxamed baanay dhaartaa u marayaan. Waxay yidhaahdeen: lain jaa'athum, haddaad u keento ood ula timaaddo, aayatun mucjiso, layu'minunna biha, inay rumayn doonaan oo ay rumayn doonaan. Intay isu soo urursadeen ayay nebiga u yimaadeen, markaasay ku dhaarteen dhaar culus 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 oo adag bay dhaarteen. Waxay yidhaahdeen: bal mucjiso uuna tus, sidii naaqadii ree maxaanku dhaha Saalix iyo Nebiyullaahi Ciise mucjisaadkiisii oo kale iyo Nebiyullaahi Muusa mucjisaadkiisii oo kale na tus bay ku yidhaahdeen. Waanay dhaarteen. Wa aqsamuu, way dhaarteen, bilaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartoodii ugu adkayd, ay gaayata aymaanihim, dhaartoodii ugu xeesha dheerayd. Waxayna ku dhaarteen oo yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaarannay, in jaa'athum, haddaad ula timaaddo, aayatun aayad, layu'minunna, inay rumayn doonaan oo ay rumayn doonaan, bihaa aayadda. Sidaasay ku dhaarteen. Qul, waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, innamaa, in kale ma ahane, alaayaatu cinda Allah, mucjisooyinku xaggayga kama yimaadaan, cinda Allaahi, xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Ilaahay marka wuxuu dareenkoodii bogsiinaya mu'miniinta. Wuxuu leeyahay: idinku quluubta miyaa mu'miniinay daalacataan? Markay gaaladu dhaar idiin mareen ay yidhaahdeen mucjisaan rabnaa, idinku waxaa iska jeclaydeen in mucjisada markiiba la soo dejiyo. Laakiin anigu waxaan daalacanayaa quluubta oo waxaan ogahay inaanay rumaynaynin, idinse taa ma dhaadadin oo arrintaa ma dareemaysaan. Tii buu Ilaahay leeyahay: wamaa yushcirukum, maxaa idin dareensiiyey muslimiintahay, annahaa iyadu oo aayaddii ahi, idaa jaa'at, hadday timaaddo, laa yu'minuuna, inaanay rumaynayn. Anugu waan ogahay inaanay rumaynayn haddaan Rabbi ahaye, idinku miyaa quluubta daalacataan oo kala dilaaciseen? Marka waxaanay dhaar marayaan waa been weeyaan, qalbigiinnana iyo waxoogaa aanay ku reebin xagasho. Wamaa yushcirukum, maxaa ka ogtihiin oo idin dareensiiyey, annahaa aayadda idaa jaa'at, hadday timaaddo, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum, annagaa maamulla baa Ilaahay leeyahay oo gedgedina. Wanuqallibu, waan gedgedinaynaa, af'idatahum, quluubta laga go'aan qaato, wa absaarahum, iyo indhaha lagu cibro qaato. Labadaasiba Ilaahay tasarufkaysay ku jiraan. Waa halka Nebiyullaahi Moxamed noloshiisa intii ugu dambaysay ducada ugu yani badan uu aqrihi jiray waxay ahayd: Allahuma yaa muqaliba alquluubi walabsaar habbit quluubana calaa diinika. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: quluubtana aniga ku tasarufo oo gedgediya, indhahan iyo waxqaadku fariintay qaadayaanna anigaa gedgediya.
Marka Rabbi baa maamulee, ninna ikhtiyaar kelidii inuu go'aan u qaato ma heli karo. Waanan ogahay quluubtoodani inaanay diyaar u ahayn inay xaqa fahmaan. Ilaahay baana quluubta bedbedela. Kamaa lam yu'minuu bihi awala maratin, kamaa waxay u dhigantaa arrintani aan idin leeyahay ma rumayn doonaan. Lam yu'minuu bihi, may rumaynin, awala maratin, markii ugu horraysay xaqu yimi may rumaynin, idinna waa rumayseen. Haddaba maxaa ka hor taagnaa kaad idinku ku qanacdeen inay iyagu ku qanci waayaan? Gaalnimadaa qalbigooda ku xididaysatay, sidaa darteed bay tii hore siday u qaadan waayeen ayaanay mucjisada cusubna u qaadanaynin. Wanuqallibu, waan gedgedinaynaa, afidatahum, qalbiyaalkooda, wa absaarahum, iyo indhahooda iyo dhaayahoodaba annagaa gedgedina. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, kamaa lam yu'minuu, sidaanay u rumaynin, biha xaqa, awala maratin, sidii ayna markii horeba u rumaynin xaqa ayaa mucjisa hadday timaadana aanay u rumaynaynin. Wanadaruhum, waannu kaga tegaynaa, waa u daynaynaa, fii tuqyaanihim yacmahuuna, duqyaanka iyo xadgudubka ha ku dayaysnaadaane, bartaasaa looga tegayaabaa Ilaahay yidhi, halkaasaa geeridu ugu imanaysa. Walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika. Rabbi wuxuu ka warramayaa, muslimow, idinku hal aayad baa sheegaysaan iyo hal mucjisee, haddii malaa'igtoo raxan raxana aanu keeno, dadkii dhintay intaan soo nooleeyo haddaan hortooda soo tubo, inta sanku neefla aan abuuray haddaan koox koox intaan u soo kaxeeyo aan soo hor joojiyo, qudhaanjooyinkoo noocba nooca haddaan u keeno, shimbirahoo noocya noocya haddaan u keeno, kalluunka haddaan badda ka soo saaroon soo hor joojiyo, makhluuqaadka habar dugaagoo dhan haddaan u keeno, inta bog ku socotaiyo inta baabaca ku socota haddii aan soo hor joojiyo, oy dhammaantood dusha hortooda ka qiraan inaad xaq tahay Nebi Moxamedow, wallaahi baan ku dhaartay inaanay rumaynayn. Adigu hal mucjisaad sheegaysaaye, haddaan makhluuqaadka oo dhan intaan soo tubo aan idhaahdo xaq buu Nebi Moxamed wadaaye raaca, wallaanay u raacaynin. Walow haddii annagu, baa Ilaahay leeyahay, annanaa annagu nasalnaa ilayhim haddaan soo dejinno xaggooda almalaa'ikata, malaa'igta haddaan keenno, wa kallamahum almowtaa, dadkii dhintayna ay la kalaamaan o ay la hadlaan, wa xasharnaa calayhim, aan dushooda soo ururinno, kulla shayin, dhammaan wixii shay jira ee Ilaahay abuuray, qubulan, hortooda, amaamahum ay qubulan, horjoogsigooda haddaan keeno, maa kaanuu liyu'minuu, may ahaadeen kuwa rumeeya, ilaa an yasha'a Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane, walaakina akarahum laa yajhaluuna. Ha yeeshee bini aadmiga badankoodu arrinkaa waa ka jaahilo, Ilaahay qadarkiisa inaan laga hoos bixi karin in badani taa kuma xisaabtamayso. Wakadalika jacalnaa likulli nebiyin, wakadalika sidaa aanu jacalna alkufaara Makkata, sidaan kufaartaa Mako jacalnaa caduwan laka, sidaa aanu gaalada Quraysheedba cadow ay kuugu noqdeen si la mid ah. Kadaalika waa tashbiih. Sidaa gaalada Quraysheed cadow kuugu noqdeen si la mid ah ayaanu jacalnaa waxaanu ka dhignay likulli nebiyin, nebi walbaba cadowan, cadow baa u ahaaday. Ka bedelo shayaaiina alinsi waaljinni, cadow waxaa u noqday shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinka. Labadaa kooxoodba way isu gaashadeen dagaalka ambiyada. Sida maanta adigaba cadowgaa gaalka ah ee shaydaanul insiga ah iyo shaydaanuljinniguba labaduba siday kuula dagaalamayaan si la mid ah ayaan ambiyada Ilaahay ee kaa horraysayba dagaalkaasi ugu soconayey. Wakadaalika sidaa adigaba lagula collaytamay ayaanu jacalnaa yeellay likulli nebiyin, nebi kastoo adduunyada kaa horreeyey Nebi Moxamedow, caduwan, cadow baan u yeellay, shayaaiina alinsi waaljinni baan u yeellay. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin, intaa way iswaraabinayeenoo way isu waxyoonayeen barhkoodba barhka kale, zukhrufa alqowli, hadal beenahoo la qurqurxiyey ayay intaa isu tabiyaan. Zukhrufa alqowli, hadal la qurqurxiyoo beena ayay intaa isu tabinayaan. Maxay hadalkaa isugu tabinayaan oo isugu waxyoonayaan? Ghuruuran, dad bay rabaan inay ku dagaan. Hadalkaa ay samaystaan ee degmada ah ee ay qurqurxiyaan. Maalan waxaa la odhanayaa dumarkii baa la xoraynayaa, dumarkaa la xoraynayaa. Sidee loo xoraynayaa? Waa in la qaawiyo oo maryaha laga dhigo. Haddii dumarka la yidhaahdo waa laydin qaawinayaa ee bannaanka u soo baxa, may soo baxeen. Laakiin hadalka waa loo qurxiyeyoo waxaa looga dhigay in la gumaysanayo. Markaasaa la yidhi waa laydin xoraynaya.
Markaasaa intay bannaanada u soo baxeen qaarkood maangaabkii ayay garoommo waaweyn intay yimaadeen iyagoo jalbaaba xidhan. Maydaanu Taxriir oo kale taariikhdiisa waa haysaan Masar. Kumanyaal haweena inta la soo ururshay oo la yidhi jilbaabka islaamka soo qaata, ayaa fagaare ay dharkii ku siibeen oo yidhaahdeen waanu xorownay. Manay xoroobine, hilib bannaan yaallay iska dhigeen, hilib wadhan oo bannaanka yaallay naftoodii ka dhigeen. Haad iyo haanraababa waa ka dhergey. Markaasaa sidii la doonaba loogu isticmaalay noloshoodii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nimankan abaaliistee bini aadmiga ah shaydaan baa u habeeya erayada si ay dadka ugu dagaan. Ghuruuran, hadalkan beentee la qurxinayana waxaa looga jeedaa in dad lagu dago, dad baa dabin looga dhigaya. Walow shaaa rabbuka, haddii Rabbigaa uu dooni lahaa, maa facaluuhu, may sameeyeen sidaas. Ee Ilaahay baa ku eegaya oo Ilaahay wuu ku imtixaamaya. Fadarhum, nebi Allow faraha ka qaado, iskaga tag, dantaada ha ku seegine. Wamaa yaftaruuna, iyaga iyo waxay been abuuranayaanba waxba mashquul ha ku noqonin, ee adigu dacwaddaada iyo khayrkaaga faafi. Gaalada iyo warkay kaa sheegayaanna waxba ha isku mashquulinin. Fadarhum, iskaga tag gaalada iyo wamaa yaftaruuna, waxay been abuuranayaan, danahaaga ka raaco. Waxay u samaynayaan hadalkan macaan ee yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli, barhkoodba barhka kale ayay yacni u tabinayaan hadal la qurxiyey oo beena. Sabab walitasqaa, inay u dheg raaricisay rabaan, ilayhi xaggooda, af'idatu aladiina laa yu'minuun, quluubbaa diyaar u ah inay beenta qaabilaan oo sugaya uun beenta ay sheegayso gaaladu oo rumaysanaya. Waxaan hubaa maanta haddii BBC du ay odhan lahayd berri waa Ramadaan, qaar baa berri soomi lahayd. Berri ma Ramadaan baa? Haddii BBC du ay tidhaahdo bishii Ramadaan way soo carartayo berray dhalanaysaa, berri qaar baa soomaya. Quluubbaa isooga diyaarun beenta inay qabtaan oo ay ku dhaqmaan. Marka Ilaahay hadallada la qurqurxinaya beenta ah waxaa la isugu tebinayaa jinka iyo insiga gaalada ahi. Walitasqaa, inay u dheg raaricisaa la rabaa oy gaalo yacni shayaadiintu rabaan, ilayhi hadalko ilayhi xaggooda hadalkooda, af'idatu aladiina laa yu'minuun, quluubta dadka aan iimaanka lahayn, bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn ayay rabaan inay dhegahoodu soo jeestaan. Sabab labaad baa jirta iyana, waliyardawhu, inay dadka beenta jecel ku raalligeliyaan. Waliyaqtarifuu, waxa kalooy rabaan inay shaqaystaan, maa shaygii hum iyagu muqtarifuuna ay shaqaysanayaan. Nimankan waxaan ka shaqaynayaa way ku talagaleen. In aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuuna. Waa inagii soo marnay. Markaa rag bay meheradba u tahay oo mashaariicay u tahay beenta inay faafiyaan oy xaqa kaga hor yimaadaan. Marka Ilaahay saddex sababood baa beentan ay shayaaiina alinsi waljinna ay isugu tabinayaan baa Ilaahay yidhi. Midi waa mid waa guruur, dad baa lagu dagaya. Ta labaadna dheg baa la rabaa inay dhegaysato, dhegtaasoo u furan quluubta aan aakhiro rumaysnayn. Waxaa kalooy rabaan waliyardowhu, dadka beenta jecel baa lagu raalligelinaya. Waliyaqtarifuu, kuwa shaqaynaya ee beenta abuurayana waxay rabaan liyaqtarifuu, inay kasbadaan oy shaqaystaan, maa shaygii hum iyagu muqtarifuuna ay kasbanayeen axaar yacni dembi ah. Iyana dembiga niman u soo badheedhayba weeyaanoo waxba aan isku falaynin. Afa hayra Allaahi abtagii xakaman. Aayaddan qur'aankaana wuxuu Ilaahay kaga jawaabayaa markay nimankii Nasaara, nimankii Quraysheed ee gaalada ahaa rasuulka ku yidhaahdeen, waxaan kaa rabnaa inaannu yahuuddii kitaabka hore haysatay iyo nasaaradii kitaabka Injiil haysatay inaannu u yeedhno oo ay ka marakacaan bal nebinimadaada, ma ogoshahay inaan nimankaa isula tagno? Tii baa Ilaahay leeyahay, afa hayra Allaahi, waxaad ku tidhaahdaa gaaladan Quraysheed, afa hayra Allaahi, ma cidaan Ilaahay ahayn baan abtagii dalbaa xakaman garsoor, ma cidaan Ilaahay ahayn baan garsoore ka dhigta? Wa huwa Ilaahay aladii allihii anzala soo dejiyey ilaykum idinka alkitaaba, kitaabka Ilaahay idiin soo dejiyey, kitaabka oo mufasalan faahfaahsan. Waaladiina aataynaahum alkitaaba, Ilaahay wuxuu ka jawaabayaa iyadoo aan markhaatiba laga dhiganin culimmada xaqaaniyiinta ee aakhiradooda ilaashanaya reer Bani Israa'iil iyo nimanka nasaarada ahi inay garanayaan xaqnimada kitaabka allihii rasuulka.
Waaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka hore kuwa haysta, yaclamuuna way garanayaan annahu rasuulkani munazalun, annahu qur'aanku munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika, rabbigaaga Nebi Moxamedo xaggiisa, bilxaqi oo xaq ah, mutalabisan bilxaqi. Waxba ha ka walaacin baa Ilaahay leeyahay. Culimmada xaqaaniyiinta ee rabbaaniyiinta ah ee reer Bani Israa'iil ku jira iyo kuwa nasaarada ahee ku jira, maxaanku dhaha, diinta nasaarada kitaabka dhab u aqriyey, labaduba way garanayaan annahu qur'aankan lagu soo dejiyey munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika, Rabbiga, mutalabisan bilxaqi, kitaabkaasoo xaq ku maran. Falaa takuunanna, abidkaa ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya. Marna yacni rasuulkuma shakiine, cidda qalbiga loo adkaynaya waa innaga. Wa tamat kelimatu rabbika sidqan wacadla. Wa tamat, way xasishay, way taam noqotay, kelimatu rabbika, Ilaahay kalaamkiisii iyo qur'aankiisii, sidqan dhab ayuu u xasilay, wa cadlan cadaalad buu ku xasilay. Kitaab xaqa ah waa kitaabka Alle, cadaalad xaqihina waa cadaaladda Alle, waa kalaamka Ilaahay baa cadaaladdii ku sugan tahay. Kalaamka Ilaahay baa haddaad run sheegaysaan runtii ay ku jirtaa. Wa tamat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Ilaahay kalaamkiisii wuu dhammaystirmay oo wuu buuxsamay, sidqan xaaluu yahay kii dhab ah, wa cadlan xaaluu yahay kii caadil ah, waa qur-aankii. Laa mubadila, wax doorin karaa ma jiro, likelimaatihi, Ilaahay shareecadiisa. Wa huwa Ilaahay alsamiicu alcaliim, Ilaahay kii maqla ee arkaya weeyaan ee cilmi leh. Kitaabka Ilaahay wax idiin bedeli karo aad ku tanaadi kartaan oo ku horumaraysaan ifiyo aakhiro ma jiro. Wain tutic, Nebi Allow, haddii aad adeecdo, akara man fi lardi, haddii majority-ga bini aadmigaan raacaya aad tidhaahdo aqlabiyad baan wax ku xukumaya, yudiluuka, way kaa habaabin doonaan, can sabiili illaah, Ilaahay dariiqa loo maro agtarku way kaa habaabin doonaan. Marka halkaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qaacido maanta caalamku isticmaalo oo ay yidhaahdaan 51, hadday meeshan 51% halkay maraan baa xaq ah. 51% halkay marto ayaa wax lagu go'aamiyaa. Baarlamaanada caalamka gaaladoo dhan taasaa isticmaalaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxaaba la hubaa aqlabka caalamka bini aadmiga ku nooli inay baail, ahlulbaatil yihiin oo ay mufsidiin yihiin. Akar annaasi laa yaclamuun, akar annaasi laa yacqiluun, akar annaasi laa yu'minuun. In badan baa qur-aanka ku aragteen. Xaqu ma daba socdo majority-ga. Xaqu bayaan buu leeyahay, meel lagaday buu leeyahay, meel loola laabtuu leeyahay xaqu. Laakiin majority-ga haddaad raacdaan waa amban doontaan baa Ilaahay yidhi. Wain tutic, haddaad aqbashaan, akara man fi lardi, dhulka inta badan ee ku noolee bini aadmiga ah haddaad istidhaahdaan majority-ga, wadar iyo waaxidkeebaa waalan bay yidhahdaan. Marbuu waaxid ku saxan yahay oo marbaa caalamka Nebi Moxamed oo keliya ehlu tawxiid ahaa, khalqiga kale oo dhanna wada kufaar ahaayeen. Marka ma Nebi Moxamed baan ku xukumi karnaa inuu isagu qaldan yahay? Laa. Xaquna waa xaq, baatilkuna waa baatil. Bini aadmiga inay wax ku qiimeeyaan ma aha badnaanta, ee waa inay shayga marka hore ay qiimeeyaan muxuu yahay shaygaa. Marka ciddii qaadatay unbaa ummad ah. Wain tutic, haddaad yeesho, akara man fi lardi, bini aadmiga dhulka ku nool badankiisaan raaci haddaad tidhaahdo, yudiluuka can sabiili illaah, way kaa habaabin dariiqa Ilaahay. In yatabicuuna, ay maa yatabicuuna, bini aadmiga intiisa badani ma raacayaan, ila danna, wax mala awaalahoo suura suurayn ah ayuunbay qaataan. Wa in hum, ay maa hum, badankooduna ma aha, ilaa yakhrusuuna, ilaa yakdibuun. Saddexdaas sifay leeyihiin bini aadmiga caalamka intooda badani. In yatabicuuna ilaa addanna, wax kalooy raacaan ma jiro, waa mala awaal ayay diin ka dhigtaan. Wa in hum, mana ahaanin, ilaa yakhrusuuna, ilaa yakdibuun, Ilaahay way ka been abuurtaan badankoodu. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isagu aclamu, isagaa u cilmi leh, man yudilu can sabiilih, man yadilu, ruuxii ka habaabi, can sabiilihi, dariiqiisa. Ruuxa badheedhay ee dariiqa ka leexday Ilaahay wuu arkayaa oo wuu og yahay. Wa huwa Ilaahay haddana aclamu, wuu og yahay, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna Ilaahay wuu kala og yahay. Fakuluu mima dukira smu ullaahi calayhi. Aayaddan qur'aankaa waxaa Ilaahay kaga warramaya waa tan Ilaahayna soo yidhi: shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura.
Marka intay nebigeenna u yimaadeen baa shaydaanku wuxuu u waxyooday gaaladii Qureysheed oo qaarkood qalbigooda uu ku riday. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Moxamed iyo inta rumaysay, Ilaahayna waan rumaysannahay, wixii uu Ilaahay gowracayna cuni mayno, labadaasi say isu qabtaan bal weydiiya. Waa su'aal Ibliiska ka timidoo qalbiga gaalada lagu riday. Markaasay nebiga ula yimaadeen, waa tii Ilaahay inaga xaaraam yeelay wixii bakhtiya almeyta. Halkaasay markaa dalle ka raadsadeenoo waxay yidhaahdeen, Ilaahayna waannu rumaysannahay baa leedihiin, wixii Ilaahay gowracayna waa xaaraan baa leedihiin, wixii idinku gowracdeenna waa xalaal baa leedihiine, halkay iska qabanaysaa arrintu? Arrintaasi arrin isqaban karta maaha. Haddaad Ilaahay rumaysan tihiin, shayga uu gowracay isagu dilay baaba dee xalaalnimada aana u ah, saasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, shaygaa aad gowracdeen xikmad baa ku jirta, shaygan bakhtiyeyna wixii dilay baa ku jira. Marka bakhti lama cuno lamana quudsado, dhib badan baa lagala kulmaa, Ilaahayna maslaxada bini aadmigu ka taliya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy, fakuluu cuna mimaa shayga dukira lagu xusay markii la gowracayay ismullaahi magaca Eebbe calayhi korkiisa, in kuntum waa haddaad tihiin biaayaatihi aayaadkiisa mu'miniina. Mu'miniin haddaad Ilaahay aayaadkiisa ku tihiin, wixii magaca Ilaahay lagu gowracay cuna, wixii asnaam magacooda lagu gowracay maya, ha cunina. Wixii ay idin yidhaahdeen waa bakhtiya Ilaahay baa gowracee cunana, taana ha ka yeelina. Ilaahay markaa wuu canaantay mu'miniinta, wuxuu ku yidhi, wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo anlaa ta'kuluu aydnaan u cunaynin mimaa dukira smullaahi wixii lagu xusay magaca Eebbe calayhi korkiisa, wixii Ilaahay magaciisa lagu gowracay sababta aa uga maagteen bal sheega. Walxaal qad fasala lakum, Ilaahay waa kii idiin soo sharxay idinka maa xarama calaykum, inta mowduucee Ilaahay idinka xaaraam yeelay horaa la idinku sheegaye, qowlkan yaree Ibliisku soo amaamuday muxuu shakiga idinku tuuray? Sawtaan hore wixii idinka xaaraanta ahaa idiin meeriyey ma aha. Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay oo anlaa ta'kuluu aydnaan u cunaynin mimaa shaygii dukira lagu xusay markii la gowracayay ismullaahi calayhi, magaca Ilaahay dushiisa lagu xusay. Waqad fasala, xaqiiqe ee Ilaahay wuu idiin bayaamiyey lakum idinka maa xarama calaykum wuxuu Ilaahay idinka maanacay xaaraan ahaa. Sawtii la idiin sheegay maaha, maa waddadaasun ku socotaan ilaa marka laga reebo ashyaadii xaaraantahaydee laydinka maanacay, maa shayga idarartum ilayhi, udururtum ilayhi, inta la idiin baahi geliyey marka laga reebo, sawtaan idinku idhi intaasaa xaaraanee ka maago ka sariigta maaha. Markaan ka soo reebay wixii baahidu idiin geyso. Maalan neef bakhti aad u timi, ama neef neef kale intuu herdiyey dhimatay baad u timi, ama neef Ilaahay khayrkii loo gowracay baad u timi, adigana naftii iyo sakaraadkii baa ku haya gaajo darteed. Bakhtigu xaaraan buu ahaa, wixii Ilaahay khayrkii loo gowracay xaaraan buu ahaa, xayawaanka isdilay ee midka midka kale geeska geliya uu dhintay xaaraan buu ahaa, midka gebiga ka soo dhacay xaaraan buu ahaa. Waxaasoo dhan waa laynoo sheegay. Kuwaa markaa waxaan ka soo reebay baa Ilaahay yidhi wixii dani idiin qabato oo ah maalan adiga oo safaroo wax kaloo aad ku baahi baxdaana aanay jirin, naftiina ay qiriric leedahay, haddaad bakhti u timaaddo ha is odhaninun bakhtiga waa tii diintu kaa reebtaye, waataan ku idhi nafta badbaadi, nafta ha la badbaadiyo. Marka inta nafta badbaadinaysa waan kaaga ogollay, waataan taa ku nidhi. Marka masalada waataan sidaa kuugu caddeeyey oo intaa iyo intaa iyo intaasaa idinka xaaraana, ilaa mooyaane maa intii udurirtum ilayhi la idiin baahigeliyo, udurirtum ilayhi qadarka la idiin baahigeliyo ka soo ka qaata. Wa inna kaiiran, in badanoo bini aadmiga ka mid a, layudiluuna way habaabinayaan dadka biahwaa'ihim, hawadooda iyo waxay iyaga la tahay bay dadka ku maamulayaan, bikayri cilmin, oo aan cilmi ku fadhiin oo cilmi la'aana. Khalqiga badankiisu waxaan cilmi ahaynba cilmi idinka dhigayaan, hawadooda iyo jacaylkooday diin idinka dhigayaan. Ina rabbaka, Rabbigaa heedhe, huwa isagu aclamu bilmuctadiin, Ilaahay isagaa ka warhaya qowmka xadgudba. Xuduud baa Ilaahay iyo addoommadu kala leeyihiin. Markaa qowm baa Ilaahay xuduuddiisa u tallaabaya oo annagaa wax sharciyaynayna aad ka maqli doontaan, oo bakhtiga hadday doonaan waa xalaalku odhan doona, kuwaasi waa muctadiin, way xadgudbeenoo xaqii Ilaahay bay Doonayaan inay qaataan, kuwaasna Ilaahay wuu ka warhayaa. Wadaruu, iskaga taga muslimiintaay, daahira alithmi, dembiga muuqda, wa baatinahu, iyo dembiga qarsoon, labadaba Ilaahay kama qarsoono eh, sir iyo caad midna Ilaahay ha u caasiina. Ina aladiina duulka yagsibuuna ka shaqaysanaya, kasbanaya, alihma dunuubta kuwa shaqaysanaya, sayujzawna waa laga abaalmarin bimaa kaanuu shayga ay yaftaruuna yaqtarifuuna ay kasbanayeen. Iqtiraafku waa kasbashada iyo shaqaysashada. Qof kasta oo dembaabay wixii uu shaqaystay waa laga abaalmarin doonaaye, dembaabka iska ilaaliya sir iyo caadba. Walaa ta'kuluu, ha cunina muslimiintahay, mimaa shaygii lam yudkar aan la xusin ismullaahi magaca Ilaahay lagu gowracin calayhi dushiisa. Shay haddaan magaca Ilaahay lagu gowracin ee asbaab kale loo gowraco, sida asnaam iyo wax la mida loo gowraco ama qubuur iyo wax la mida loo gowraco dartood, ka sariigtoo ka jooga. Wixii lagu casuumaya shayaadiinta iyo jimanka iyo waxaa lagu casuumaya Ilaahay dartii aan loo gowracine, casuumaadda shayaadiinta loo gowracayna, maalan faaliyuu u tegey ama saaxir buu u tegey ama Kaahin buu u tegey, cudurkiisiibuu ula tegey, wuxuu ku yidhi waxaa kuu furdaamo ah waxar caynkaa iyo caynkaasoo afarta qoob madow, ama digaagad inaad gowracdo ayaa furdaamadaadu noqonaysa, ama awr inaad gowracdo ayaa furdaamadaadi noqonaysa, ama dibi intoo dusha uga baxdo, dabeedna markaad cabbaar dibigaa dusha saaraato, dibigaasoo aad gowracdo ayaa furdaamadaadu noqonaysa. Ee lagu furdaaminayo shayaadiinta waa xaaraan weeye hilibkoodu. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wixii Ilaah dartii loo gowracay cuna, ee magaca Ilaahay lagu gowracay cuna, laakiin wixii Ilaahay dartii aan loo gowracin ka sarriigtoo iska daaye. Walaa ta'kuluuha cunina mimaa shaygii lam yudkar aan la xusin ismullaahi isamka Ilaahay calayhi dushiisa. Wa innahu shayga aan idinka maanacay lawallaahi wacizatii baan ku dhaartee fisqun waa xadgudub weeye, waa diinka bax weeye, diintii xuduuddeedii waa lagaga tallaabaya. Wa ina ashayaaiina shayaadiintu sidoodaba la yuuxuuna way u waxyoonayaanoo way u tabiyaan aaraa'da ilaa awliyaa'ihim kuwa ay saaxiibbada yihiin. Maxay isugu tabinayaan aaraa'da? Liyujaadiluukum, inay idinla doodaan, way isu saxaan doodda oo shaydaanka idin dhegaysanaya marka uu ibliiskan bini aadmigii idinla doodayo hadallada way carabkay ugu ridridayaan. Wa ina shayaaiina shayaaiinu linsi waljinnigu labadoodaa reer lawallaahi baan ku dhaaranne yuuxuuna way isu tabinayaan ilaa awliyaahim, waxay u tabiyaan awliyadooda iyo saaxiibbadooda bini aadmigaa ayay warka iyo halka hadalku ka toosan yahay bay u sheegaan. Liyujaadiluukum, hadalkay u toostoosinayaan, liyujaadiluukum si ay idinla murmaan. Wain atactumuuhum, qoladaa iskaashatay haddaad adeecdaan, innakum idinku goortaa lawallaahi baan ku dhaartay la mushrikuuna, idinna mushrikiin baad tihiinoo idinkiyo kuwaasi wax isdoorin maysaan. Oo waman kaana maytan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa aayaddan, ama wuxuu Ilaahay soo dejiyey baa la yidhaahdaa. Aayaddani aayad taariikhiya ayay ahayd. Waxay dhacday baa la yidhaahdaa ninka lagu yidhaahdo Abaajahl lacnatullaahi calayh oo Maka jooga, oo nebiguna Maka uu ku tukanayo, masaajidka xaramka agtiisa uu ku tukanayo, ayuu aad iyo aad u rafaadiyey oo uu dhibaatooyin u geystayoo aad iyo aad uu u dhibay. Aad buu markaa nebigu u diiqadooday. Ka bacdi ayaa nebigii oo aad iyo aad u murugaysanbaa islaam baa arkaysay ninku siduu yacni inanka u ihaanaysanayo. Abaajahalna nebiga wuu ka wen yahay calayhi salaatu wasalaam, aad buu markaa u dhibay. Islaam baa arkaysa markaa sida uu yani ugu tacadiyayo nebiga. Goortaasaa bannaankay u baxday oo iyadoo xaaba doonanaysa waxaa ka hor yimi, yani waxaa ka hor yimi nebiga adeerkii oo Xamse binu Cabdilmuddalib radia allahu tacaala canhu, oo ugaadhsi ka yimi oo soo ugaadhsanayey oo leeb iyo qaanso wata. Deeto waxay ku tidhi, hoog hooge, waryaa hooge, adiga oo da'daas adoo ninkaas oo maanta Qurayshi kaa haybaysato baa wiilkii walaalkaa dhalaybaa nin aynigaagii maalin walba ku tacadiyaya Oo intaasoo dhibaato, intaasoo dhibaataa maanta keliya u geystay. Markaasuu Xamse intuu soo dhaqaaqay ayuu Abaajahaloo Kacbada hareerteeda fadhiya ayuu la tiimbaday qaansadii uu waday. War sidee aniga oo nool ilmahayga aad iigu dul yahaanaysataa? Markaasaa wuxuu ku yidhi Abaajahal, war miyaanad arkaynin siduu ninku inoo galay? Ilaahyaalkeennii buu baatil ka dhigay, caqligeenniibuu fasahaadiyey, ma waxaasaa wax la dhowrta ah? Markaasuu ku yidhi, war ma caqli baad leedahay? Xayawaan baad tahay, ninkaaga sanam caabudaya, dhagax caabudaya, sideed u dhibtaa ilmahayga anigoo diintiisa haysta? Bartiibaabuu muu qorshaysnayn inuu islaamo. Markii ay Abaajahal murmeen buu yidhi, war caqli adba ma lihid, caqliga ku yidhi sanam caabud muxuu yahay? Safiihi baad tahay, sideed se ilmahayga igu dhaaftay anoo diintiisa haysta? Halkiibuu ku soo islaamay oo Ilaahay qalbigiisa nuur ku geliyey. Marka ruuxii gaal ahaa ee Ilaahay islaamnimo soo geliyey oo dhanna qalbigiisa nuur buu Ilaahay geliyaa. Ilaahay su-aal buu markaa ina weydiiye, ma waxaa siman awaman ruux kaana ahaaday mayitan, wax dhintay oo aan noolayn? Qofku markuu bilaa iimaan yahay, bilaa diin yahay, waa wax dhintay oo kale. Ruux wax dhintay ahaa oo fa axyaynaahu, aanu nolol siinay islaamnimo ah, wajacalnaa, aanu u yeelay, lahu isaga nuuran, iftiin, yamshi uu ku dhex soconaya, bihi isaga, fi nnaasi, bini aadmiga dhexdooda. Iftiin buu haystaa, qof walba wixii kaga beegan uu ku garanayo, aabbaha xuquuqdiisa, hooyadaa xuquuqdeeda, shacabka iyo xuquuqdiisa, Ilaahay iyo xuquuqdiisa, ummadda iyo xuquuqdeeda. Qof kasta xuquuqda kaga beegan baa qalbigiisa u waxyoonaya, Qur'aankaana hogaaminaya. Markaa ruux gebi dhaclaynaya oo qof walba ku qaldamaya oo wax xaq loogu leeyay wax kale aan kala garanayn oo sida bahaa'imta u nool oo aan waxba kala sixi karayn oo xaq iyo baatilku iskaga leexsan yihiin, ruux caynkaasoo qalbiguba dhintay miyuu la mid yahay qofkaa dhintay oo fa axyaynaahu aan noolaynay, wajacalnaa lahu aanu siinay isaga nuuran nuur, yamshi bihi uu ku dhex soconaya, bihi nuurka, fi nnaasi, bini aadmiga dhexdooda uu ku maro? Kaasi miyuu la mid yahay kaman ruux maaluhu tusaalihiisu ka maaluhu tusaalihiisu uu ka dhigan yahay fi dulumaati, ruux mugdiyaal ku jira, laysa bikhaarijin, aan kari ahaanaynin mid ka baxa, minhaa dulmiga? Ruux mugdi ku jiro oo dhan uu uga baxala oo mugdigii hareer walba uu ka hayo oo mugdigaa ku dhex dayaysan, iyo ruux iftiin haysta oo dadkana ku dhex maraya iftiinkaas, miyay labadaasi gudboon yihiin? Kadaalika sidaa aanu mithaalka idinku soo dhignay ayaanu, kadaalika sidaasaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa kaanuu yacmaluun, waxaanay samaynayaan gaaladu ma dhaadana inay mugdi tahay baa Ilaahay yidhi, gaalnimadaa ka qarisay. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala, sideedaba caalamka haddaad eegto dadka ugu ladan ayaa xaqa ugu fog badankooda. Waa siday caalamku u badan yahay, inta lacagta haysata iyo inta digriyada beenta ah haysata iyo inta kuraasida ku fadhida, inta manfacada ku qabta nolosha, intaasaa had iyo jeer xaqa ugu fog. Waana inta bini aadmiga ahee mardabada iyo isku dirka iyo makriga iyo shirqoolka inta soo xidha weeyaan. Intaasaa had iyo jeer fasahaadka ka talisa, xumaantay ugu darartaa iyaga. Bini aadmigoo dhanna inay madaxa isugu wada xidhaan bay isugu talagalaan. Makri iyo shirqool iyo xadhig maleeg bay intaa ku maqan yihiin. Ka ugu been badan bay yidhaahdaan waa siyaasi. Ninka beentiisa aan xadhig la furi karaynin bay yidhaahdaan waa siyaasi ee ummadaha isugu dhiibaya eebada sunta le. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu inoo wargelinayaa had iyo jeer dadka ladan siday u badan yihiin waa dadka mujrimiinta ah bay u badan yihiin, waana dadka had iyo jeer mansabka iyo kursiga u xiisa qabo weeye. Wakadaalika sidaas baan jacalnaa aan ka dhignay sida aanu, wakadaalika ay kamaa jacalnaa ahla Makkata, sidaanu ree ahlu Makaba kuwooda ugu ladani ay kuwa ugu fasahaadka badan yihiin, sidaas si la mid ah ayaa jacalnaa waxaanu ka yeelay fii kulli qaryatin, magaalo walba, akbara, kuwooda ugu waaweyn, mujrimiiha, kuwa ugu dembiga badan baan ka dhignay. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyamkuruu fiiha, magaaladaas iyo ummaddaasi had iyo jeer makri iyo shirqool u maleegayaan, oo waxay yidhaahdaan qaacide ah farriq tasud.
Kala kaxee si aad u maamuli karto, isugu dhiib si aad u maamuli karto. Marka waxay ka dayayaan dantoodaba waxay ugu jirtaa maalinta qayla dhawaaqdo. Waana siday u badan yihiin kuwa waaweyn ee maxaanku dhahdaa yani maalka haysta ama kursiga ku fadhiya, haaliban sidaasay u badan yihiin baa Ilaahay yidhi. Wakadaalika sidaa ay Qurayshiba tahay ayaan jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kastaba akbara ka ugu weyn mujrimiha, kuwooda ugu mujrimsan baan kuwooda ugu waaweyn ka yeelnay, liyamkuruu fiiha, si ay xadhig maleeg ugu dhex wareegaan. Kuwa ugu waaweyn unbaa xadhig maleeg iyo mardaba kula socda dadka. Wamaa yamkuruuna, mana shirqoolayaan kuwaasi, ilaa bianfusihim, naftoodunbay boqonta heerayaan. Wamaa yashcuruuna, haddana isma oga intay inay halbowlaha isgoynayaan, isma oga. Oo marka garab iyo gaashaanba uu waayo cidluu ku soo dhacaya, xabadda uu rido ee uu sokooyihiisa ku rido kugu dhimayo kaa dhimay weeye. Haddana isagiiba hubka isugu dhiiba, halbowlaha go'ayaana waa kiisii, haddana ma dareemayo. Intaa dhiigguu habaya, wuu dhiigbaxaya, haddana isma dareemayo. Waxa meesha ku go'ayaana waa geesiyaalkiisii hadhow oo cadowga iskaga celin lahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeya wamaa yamkuruuna, haddana ma shirqoolayaan ilaa bianfusihim, mid iyaga ku soo noqonaysa unbay wadaan shirqoolkeedii. Wamaa yashcuruuna, haddana maaganaantiisa iyo mooganaantiisa ma dareemayo inuu isagu isdilayo. Waidaa jaa'athum aayatun, hadday aayad loo keeno oo mucjiso u timaaddo, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina, ma qaadanayno, ma rumaynayno, xataa nu'taa, ilaa annagabana la siiyo, midla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale, rusulullah. Nimanka madaxda ahi had iyo jeer waxay jecel yihiin in iyaga rusul laga dhigo, oo Abaajahal wuxuu u dudayaa inuu rasuul noqdo, wuxuu u dudayaa ninkii Waliid binu Muqiire lo odhan jiray inuu isagu rasuul noqdo, Nadar binu Xaaris wuxuu u dudayaa inuu rasuul noqdo. Waxaanay shardi ka dhigayaan annagaba hanaloo soo waxyoodo waxa Nebi Moxamed loo sheegay. Taasina ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi. Ummadda dee nebi unbaa loo soo saari lahaa. Waidaa jaa'ahum aayatun, hadday aayadi u soo degto, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa nu'taa, annaga ilaa naloo keeno, midla maa uutiya, wixii la siiyey, rusulullaahi, rususha Ilaahay wixii la siiyey wax la mida ayuun baanu ku qanacnaa. Allahu Ilaahayse aclamu, isagaa yaqaan, xaysu makaanka yajcalu uu yeeli doono risaalatahu, risaalada iyo xaqa iyo daliilka iyo dacwadda cidda u qalantay Ilaahay baa dooranaya, Ilaahay loo yeedhin maayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaaladu inay u yeedhiso halkuu dacwada iyo risaalada dhigayo Ilaahay ka yeeli maayo. Addoon kaafira oo sida loo jisaysa aan garanaynin oo garashadiisii caqligiisii sanam inuu caabudo ay gaadhsiisay, inuu Ilaahay la maamulo khasaa'intiisa iyo nebinimadiisa, taa Ilaahay aqbali maayo. Ilaahay baa yaqaan xaysu makaanka yajcalu uu dhigayo risaalatahu, risaaladiisa iyo nebinimadiisa cidduu ku aaminayo Ilaahay isagaa yaqaana. Sayusiibu, way haleeli doontaa, aladiina kuwa ajramuu, kuwa dembiilayaasha ah waxaa haleeli doona sakaarun, dullinnimo, cindallaahi, Ilaahay agtiisa. Gaaladu kuwa kibirka badan lihi Ilaahay agtiisa way dulloobi doonaan. Wa cadaabun, cadaab baa qabsan doona, shadiidun daran, bimaa kaanuu yamkuruuna, waxa ay makrigaa ay wadaan ee ummadda ay isugu dhiibayaan, mid maalinba midka yani tii hore ti ka daran ay keenayaan, makrigaa ay wadaan Ilaahay wuu ku ihaanayn doonaa, cadaabna way ku kasban doonaan. Faman yurid illaahu an yahdiyahu, faman axadka yurid uu doono allaahu Ilaahay an yahdiyahu inuu hanuunsho ruuxii lala maago, Ilaahay la maago, yashrax sadrahu, laabtiisuu Ilaahay u waasiciyaa, lilislaami, islaamnimada ayuu ku qancay oo laabtiisa waasacdo qaadata. Waman yurid ruuxuu la rabo Ilaahay an yudilahu inuu habaabiyo ee sababaysta inuu habaabo oo asbaabteedii la yimaado, ruuxii gaalnimada u rixinaya ee asbaabteedii la yimaado waddada qaldan raacana, yajcal wuxuu Ilaahay ka yeeli doonaa sadrahu, sadra alkaafir, ninka gaalka alaabtiisa, dayiqan, wax qaad yar oo muggeedu yar yahay oo cidhiidhiya, xarajan oo culays ah, ka'annamaa waxaad ku maali lahayd yasacadu inuu fuul isleeyahay fi samaa'i. Ninka gaalka ah ee aan diinta u jeedin marka diinta lagala hadlo waxay la tahay isaga oo aan sallaan haysanin nin samada u bax la yidhi oo kale. Ka'annamaa waxaad mooddaa ninka aan diin islaamka ah raqbad iyo niyad aan u haynin ee haddana lala soo qaado marka diinta qaado lagu leeyahay ama dariiqa Ilaahay u soo noqon lagu leeyahay, qofkaa caasiga ee mujrimka ah marka diinta lagala hadlayo Wuxuu dareemayaa yani diiqad buu dareemayaa, xaraj iyo cidhiidhi buu dareemayaa iyo dhibaato. Kaannamaa waxaad ku suurayn lahayd ruuxaas yasacadu inuu fuul isleeyahay fi samaa'i, samada, bilaa sallaan. Miyuu kari karaa? Islaamnimada qaado waxay uga dhigan tahay wax hayra macquul ah. Kadalika, sida aad arkaysaanba, yajcalu allahu, Ilaahay yeeli doonaa, alrijza, cadhadiisa, cala aladiina laa yuuminuun, kuwa aan Ilaahay rumaynin cadhadiisa iyo cadaabkiisaa cuskan doona. Wa haadaa siraatu rabbika mustaqiima. Wahaadaa kaa ma aragtaan, siraatu rabbika waa waddadii Ilaahay, mustaqiiman, wuuna toosan yahay. Kitaabkaa idin hor yaalla waa waddada Ilaahay kugu xidhaysa, waana waddo toosan oon leexleexanaynin. Qad fasalna alaayaati, xaqiiqe ee waanu bayaaminay aayaadkayagii, liqowmin yadakaruuna, qowm hadday waantoobayaan aayado ay ku waantoobaan waan u marinay, kuwii ku waantoobana Allah inaga yeelo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.